Waa isoo dhiibay. Marka insha Allah hadduu leer halkan noqdo, waxaan rajeynaa insha Allah wax yar kadibna Baaqul Boy inuu isoo dhiibaa rajeynaa. Rajeynaa insha Allah. Wax weyn ay dhigan tahay. Waxa waaye, waxaan ugu mahadcelinaa saaxiibkayga Abcaraba, ugu mahadcelinaa oo labadan jaakad ii keenay.
Labada jaakad ma ku badin doontaa kulanka maanta? Koobka ma ku qaadi doontaa?
Still waxaa ku sheegaa insha Allah hadduu leer halka noqdo, jaakadda wax ma keento, laakiin waxaa idin sheegaa wax walba Ilaahay xaggiisa inay yeelaan, Ilaaha guul keeno, anagana waa dadaalaynaa insha Allah. Jaakaddan style-keyga qayb ka tahay. Si fiican aan usoo diyaar garownay. Haddiiba laba jaakad soo qaatay, laba jaakad ba haddaa mar soo qaatay oo tintana soo jartay, waa usoo diyaar garoow final. Marba waxaan jarnaano.
Laadarka maanta ka waran, laadarka?
Insha Allah hadduu leer halka noqdo, waxaan rajeynaa insha Allah inaa guuleysto.
Filinka ultimo waaye, laadarka ma la soo afjaraa galabta?
Maya, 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 taasaa sugin insha Allah. Mumbali waa isoo dhiibay. Marka insha Allah hadduu leer halka noqdo, waxaan rajeynaa insha Allah wax yar kadibna Baaqul Boy inuu isoo dhiibaa rajeynaa.